Dhibaato badanaa soo maray oo soo rafaaday. 1 million horta TikTok hadda 1 million TikTok aad tiraahday, waxaan kala jeclahay male. Haddii TikTok hadda aa dhahday qof 1 million aa la gaarsiiya haddii la dhaho, isla markii waa la gaarsiin karaa, laakiin YouTube, walaal, ma la gaarsiin karo. Dee runtaa fiicane, YouTube-ne rafaad waaye, dhibaato waaye, laakiin caadi waa u dulqaadanaa, guys, waa u dulqaadanaa. Ani weliga qof dulqaad badanaa, ma fahanteen? Waa u dulqaadanaa, waana u samraa, ma garateen? Waana gaarsiin karaa insha Allah. Dadii jecela haystaa, ani dadii jecela haystaa, walaalayaal dhiig iishuwa i jecel oo Soomaali weyna haystaa, ma garateen? Wallahi bilaahi, dadka weligii way jeclaayeen, weligii alle. Wallahi dadka adduunka Ilaahay mali ma arki, ma ogi waxay igu jeclaadeen, laakiin wallahi markasta channel aana kasoo muuqan xataa ma daawan jirin. Dadku waxay dhahan, "Sundus noo keena, Sundus saare waa Sundus noo keena," ay dhihi jireen, ma garateen? Dadka wallahi adduunka ii jecel yihiin, laakiin ma aqaan waxaan igu dhacay, guys. Meesha waxa igaga imaadeen ama garan lahaa, maskaxda iga weynaatay, guys. Waxa intaasoo dhan aa u samraya, isdhaha dulqaado, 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 bal Sundusay, bal iska dulqaado ay dhahay. Waxa arkay, waxa u samraya hadda awada ka baxay. Waxa u samraya aaba waayo, maxaan ka faa'iiday? Wixii aan u samraya dhahay beri ka maalinaa tartiib waxa uu hele, isdhahay shib afkaaga xiro, isdhahay. Wixii yaaba hadeertaan igu soo baxabaa ka baqaayay. Maxaa faa'iida? Bal samirkayga muxuu faa'iida ii keena maantay? Mar hore inaan isoo ag fadhiistay eed akheeyo. Wallahi samirkayga waxa ii keenay waxaa ka faa'iida midna malaan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaayo.